Isagoo ka tiinadaysan dhinacyada ay ka taagan yihiin xubnaha FBI-da ee dalkan Maraykanka, islamarkaasina diyaarad milatary looga soo dejiyay garoon military, ayaa Zubeer Al Bakaaj waxa ay sheegtay wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka inuu wajihi karo xukun dil ah ama xabsi daa'in ah, ka gadaal markii ninkan oo u dhashay wadanka Yeman ay sheegeen inuu ku lug lahaa weerarkii magaalada Bangazi ee labaad ee ugu weyn dalkaasi Libiya loogu geystay qunsuliyadii Maraykanka ee halkaasi, wakhtigaasoo ku dhowaad afar qofi ay ku dhimatay oo uu ku jiray ambasadorkii dowladda Maraykanka u joogay dalkaasi Libiya. Ninkan waxa uu ahaa ninkii muddaba dowladda Maraykanku, sida ay sheegtay, ee ku raad joogtay oo ay doondoonaysay, ayadoo u haysatay weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda qaybta safaaraddu ay ku leedahay magaaladaasi Bangazi sanadkii 2012-kii. Qunsuliyadda markaasi markii la weeraray, waxaa weerarkaasi ku dhintay safiirkii dowladda Maraykanka u joogay wadankaasi Libiya, lana dhihi jiray magaciisa Christopher Stevens, iyo sidoo kaleeto saddex xubnood oo kaleeto oo laba kamida ay ahaayeen ciidamada Navy Sealska ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, iyo sidoo kaleeto nin ahaa madaxii isgaarsiinta safaaradda laguna magacaabi jiray Sean Smith. Waxaa haddaba sidaasi si lamid ah weerar kaleoo lagu qaaday qeybta CIA da ee safaaradda la sheegay in laba qof oo kaleeto ay ku dhinteen. Sanadkii 2015-kii ayaa ninkan gacanta lagu soo dhigay markaasi oo maxkamad la saaray. Hase yeeshee xilligaas xataa waxaa hoos loo dhigay oo aanan la sheegin waxa lagu xukumay iyo muddada xabsiga uu ku jirayeyba. Haatan oo la joogo sidoo kale waxaa dahaar weyn uu saaran yahay cidda Maraykanka ka caawisay soo qabashadiisa, goobta lagu soo qabtay, sida loo soo qabtay iyo waxyaabaha kaleeto ee ku hareereysan arrimihiisa. Dacwad oogaha guud ee dalkan Maraykanka, gabadha ah ee la yiraahdo Pam Bondi, ayaa waxa ay sheegtay in ninkan ay dowladda Maraykanku usoo gacangeliyeen qaar ka mida saaxiibada Maraykanka iyo dowladda Maraykanka, waxayna sheegtay in wasaaradda cadaaladda ay markaasi xukunkiisa rasmiga ah ay dhadhansiin doonto. Madaxa FBI da ayaa ku booqday garoonka markii laga soo dejinayay ninkan, waxaana asna sidaasi si lamid ah uu sheegay: "Ma ilaawi doona," ayuu yiri, "geesiyaasheenii." Waxaa kaleeto oo uu sheegay qof kasta oo Maraykanka bartilmaameed ka dhigta in sidan oo kaleeta iyaguna ay usoo qaban doonaan. Faahfaahin ku saabsan ninkan oo fara badan lagama bixin ilaa iyo haatan. Sidoo kaletana meesha la geeyey ama lagu hayo ilaa iyo wakhtigan lama ogo. Waxaase jirta in maxkamad lasoo saari doono, sida ay yiraahdeen. Weerarka safaaradda haddaba loogu geystay halkaasi Bangazi ayaa waxa ay ahayd iyada oo xili dalkaasi Libiya qalalaaso uu galay, markaasi la dilay madaxweynihii dalkaasi Libiya Mucamar al Khadaafi, islamarkaasina dalkaasi ay ka socdeen rabshadihii gugii Carabta loogu magacdaray ee xukunka lagaga tuuray madaxweynihii muddada dheer soo xukumaya dalkaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi. Waxaa kaleetoo jirta oo xusid mudan in ciidamada NATO ee gobolka ku sugnaa markaasi Maraykanku uu hogaaminayay, islamarkaasina qaybta ka ahaa weerarkii lagu afgembiyey laguna soo qabtay oo lagu dilay madaxweynihii wadankaasi muddada dheer kasoo talinayay. Haddaba kaalintiisa uu ku lug leeyahay, sida la sheegay, Zubayr arrimaha weerarka safaaradan waa la cadeeyey, oo waxaa la sheegay inuu ahaa qofkii loogu doondoonista badnaa, islamarkaasina dhibaatooyinka ugu badanay geystay sida ama geystay sida loo maleynayo. Waxaa kaloo jirta laba nin oo kaleeto oo ayaguna falkaasi qayb ka ahaa oo xabsi ku xiran haatanba. Ninkan ayaa dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay muddaba inay u doondoonaysa arrintan. Soo qabashadiisa dadkii ka hadlay ee goobjooga u ahaana waxaa ka mid a madaxa hay-adda FBI da ee la yiraahdo asagu Kash Patel. Waxa uuna sheegay dhinaca kaleeto ninkaasi, sidaan horeyba usoo sheegay, inay si weyn ugu faraxsan yihiin ninkan inay soo qabtaan oo ay maxkamad soo taagi doonaan. Haddaba soo qabashadiisa waxay ahayd waqti aanan la ogeyn, balse waxaa laga soo dejiyey gudaha dalka Maraykanka habeen saddexaad oo 3dii aroornimo xilliga gobolkan aan ku suganahay ee Virginia ay ahayd, waqti qabow darani uu jiro, oo xataa markii uu diyaaradda kasoo degay, sida aad arkaysaanba muuqaalkaasi laga soo dejiyey, uu jaraynaya ninkan qabowga aawadeed. Waxaana jirta in laga soo dejiyey garoon military oo dadku aysan badi wada isticmaalin, ciidamada militariga isticmaalaan, kuna yaala gobolkan Virginia, iyada oo sidoo kaleetana dhinacyada ay ka taagan yihiin xubnaha FBI da.
Waxaa sidoo kaleeto xusid mudan in safaaradda Maraykanka ee xilligaasi ay markaasi la soo hadleen oo xiriir la sameeyeen wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka, haweeneyda la yiraahdo Hillary Clinton, oo in badanoo idinka mid a aad taqaanaan, isuna sharaxday xilka madaxtinimo ee dalkan, lana tartantay doorkan doorkii ka horeeyey madaxweynaha, waa madaxweynaha haatan talada haya, Donald Trump. Waqtigaasi ayadana sidaasi si lamida waxaa ku socda baaritaano fara badan, waxaana ay hortimid aqalka Koongareeska, iyadoo oo xilligaasi xubnaha Koongareeska su-aalo badani ay weydiiyeen. Ugu dambeyntiina ay qiratay oo ay tiri: "Si rasmiya ugamaanan jawaabin wasaaradda arrimaha dibadda haddaan nahay dalabkii safiirka iyo shaqaalaha kaleeto markii weerarka uu ku socday Benghazi." Taasi oo keentay xataa dad badani inay u arkaan in fadeexadii xilligaasi kasoo gaartay Hillary Clinton arintaasi iyo arrimo kaleetoba ay sabab u noqotay in madaxweyne loogu dooran waayo waqtigii ayada iyo Trump ay wada tartameen sanadkaasi, waa doorkan doorkiisi ka horeeyey. Haddaba baarista guud ahaan ayaa haatan laga wada dhursugayaa. Arrintan waxay imaaneysaa 14 sano kadib, iyada oo weli wadankaasi Libiya uu wajahaya caqabadihii iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ka bilowday xilligaasi, waqtigaasi oo falal looga tuuray xukunka ay jirtay madaxweynihii hore wadankaasi, dalkana uu gebi ahaanba kala daadaatay, maleeshiyaad beeleed iyo kooxo kaleeto qowleysato ah hubka uu gacanta u galay, ilaa iyo haatanna uusa deganeyn wadankaasi. Ninkan 55 sano jirka ah ee u dhashay dalkaasi Libiya ayaa ilaa iyo haatan aysan kala cadeen cidda xiriirka gaarka uu la lahaa ama kooxda argagixisa ee uu ku xirnaa. Laakiinse Maraykanku marnaba waa laga dhaadhacsiin layahay, oo waxa ay sheegayaan mar walbaba in uu ahaa gacantii maleete kana dambeysay ninkan in dhibaatadaasi xoogan safaaradda laga geysto, weerarkaasi oo ay sheegtay wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka inuu isugu jiray dab la qabadsiiyo safaaraddii, dilkii saraakiishii halkaasi joogay oo uu ka mid ahaa xataa safiirkii dalkani u joogay wadankaasi. Aha haddaba markii ugu horreysay Maraykanka inuu wadan dibadda ah intuu tago uu qof soo xirxiro uuna kasoo qaato gudaha dalka Maraykankana la sheego in maxkamad lagu saarayo. Waxaad ogtihiin isbuucyo un inay kasoo wareegatay markii madaxweynihii Venezuela halkan la keenay, Nicolas Maduro, laguna xiray gobolkaasi New York, halkaasi oo maxkamad xataa lasoo saaray markii hore. Si kastaba ha ahaatee, wararka ku salaysan Maraykanka iyo arrimihiisa faragelinta banaanka iyo dagaalada iyo weerarada iyo gudaha wadankan Maraykanka arinta ka socotay xoogan ee dadka immigrantska ah iyo ICE-ba isma dhaafno ee nabadgelyo.